Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayay dalka Turkiga ayaa waxa uu la qaatay kulan madaxa shirkadda Opel Profit oo iyadu ka shaqaysa wax soo saarka iyo weliba agabka waraabka beeraha, ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Konya dalkaasi Turkiga. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay islamarkaana lagu soo qaaday xoojinta dhinaca dalaga beeraha iyo weliba wada shaqaynta Somaliland iyo weliba hay-adaasi. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxa shirkadda Opel Profit.
Gudoomiyaha aada uga wada hadalna waxa weeye, waxaan hal wadanka u nimidnay inaan runtii kasoo qayb galnay marka hore carwada caalamiga ee wadanka Turka lagu qabtay magaalada Izmir, laakiin markii labaadna aanu nimidnay magaalada Konya oo runtii ah magaalo qadiimi ku ah dhinaca wax soo saarka dalka, wax soo saarka xagga sareecada, muxuu ahay, wax soo saarka dhinaca khudaarta iyo muxuu raashinada kala duwan. Sidaa darteed, maadaama ay Somalilandna u dhaqaaqday dhinaca wax soo saarka, waanu rabno sektarka wax soo saarka dalka inaan wax ka bedelno. Halka waa halka qalabka ugu badan wadanka laga helo. Sida guddoomiyaha rugta uu ii sheegay, runtii qalabkan systemka sahlaya wax soo saarka oo runtii ay wadamo badan u diraan, sida wadamada ay Suudaan, Morocco, Libya, Qatar, Ciraaq, Romania, Bulgaria, meelo badan bay u diraan runtii qalabka. Annaguna waxaan ka qayb noqonaynaa wadamada runtii qalabka halkan ka qaadan doona, dhinaca wax soo saarka sahli doona, oo halkan aad ku arki doontaan. Waxaan runtii soo qaadanay inaan usoo diro, inaan tababar ay noo siin doonaan si uu u barto qalabka sahli doona sidii wax loo soo saari lahaa, qalabka beeraha lagu waraabka ee casriga ah, oo ay runtii iyagu ay awood ay weliba dalbeen in way mas-uuliyaddiisa oo dhan qaadi doonaan.
Madaxa shirkadda Opel Profit ee iyadu ka shaqaysa dhinaca wax soo saarka iyo agabka waraabka beeraha ayaa waxa uu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, islamarkaana waxa uu ballanqaaday inay diyaar u yihiin wada shaqaynta iyo weliba iskaashiga dhinaca wax soo saarka iyo beeraha. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu socdaal ku tegay qaar ka mid a beeraha ugu waaweyn dhinaca wax soo saarka ee dalka Turkiga iyo weliba agabka beeraha iyo dalaga. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.